Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ama arrin inta badan dadka haysata. Ha ka fikirin mushkiladaha noloshaada. Inta badan dadka nolosha markasta waxay leedahay mushkilad. Mowduuca marka lagu leeyahay marka ha ka fikirin mushkiladaha noloshaada, wax weyn ayaa ku jira. Nolosha markasta marka waxay leedahay mushkilad aan dhammaad lahayn. Inta aad nooshahay mushkilad waad is arkaysaan, qasab waad is arkaysaan. Haddii aad dhimatona, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Xitaa dadka qaar marka ay dhintaan kadib mushkiladihii ayaa daba socda oo qabrigii ayaa mushkilad ku haysataa. Ilaahay ha naga najeeyo. Marka mushkiladdu dhammaad ma laha. Xitaa kan lacagta ugu badan haysta waxaa haysata mushkilad. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku fikrayaan haddii aad lacag samayso, haddii kan mushkiladaha waa isdaynaysaan. Mushkilada isma daynaysaan. Mushkiladaha aad isdaynaysaan kuwa ka badana xataa kula kulmi doona ayaa kusoo wajihi doona. Haddii marka aad ku fakarayso markaad wax hebel hesho, markaasaan ka dhacdo, markaa sidaan samayso, markaa waxaan aad hesho ayaad mushkilad kala dhammaan doontaan. Orod bax, soo warayso dadka hantida, caruurta, aqoonta intaba isku darsaday, oo waxaad weydiisaa bal mushkiladihii inay xaliyeen. Waa sax, mushkilado badan way xalinayaan, laakiin mushkilada kasii badan ayaa kusoo furmaya. Mushkilado kasii badan ayaa kusoo furmaya. Haddii aad ka fakarta marka mushkiladaha noloshaada oo aadan wax badan iska dhaga tirin. Inta badan dadka marka laba nooc waayo. Qofna mushkiladaha marka ay soo wajahaan wixii uu xali karo wuu xaliyaa, wixii uusan xali karinna dhagaha ayuu ka otaa, wuu iska dhaga tiraa macnaha. Qofna mushkiladii ayaaba la weynaanaysa wax weyn, maanta dhan dadaal, inta ka dhac, inta ka dhac, ma xali kara xataa. Marka haddii aad xali karta xali, haddii aad xali weysana ka soco, noloshaada yaysan saameyn ku yeelan. Marka haddii aad mushkiladaha ku soo wajaha aad ka fakarta oo aadan wax badan iska dhiga tirin, waxaad gelaysaa nolol bilowgeedu yahay stress. Nolol bilowgeedu yahay stress. Noloshii haddii marka bilowgeedu yahay, dhammaadkeeda maxaad u malaynaysaa? Dhammaadkeeduna yahay inay hoos u dhacdo ama aad hoos uga degto meesha aad hadda joogto. Meesha aad hadda joogto iyo sida aad hadda tahay muuqaal ahaan, nolol ahaan, fikir ahaan, waad ka hoos maraysaa. Marka waxaa wanaagsan in aad ka fakarto waxa aad awooddo inaad samayso keliya. Mushkiladaha way kusoo wajahayaan, wixii aad samayn kartaa xalli, wixii aadan xallin karinna ka soco, ka soco, iska dhiga tir. Waxaan rajaynayaa qodobkani inaad wax badan ka faa'iiday.